William Ruto waxa uu ku eedeeyey mucaaradka ka soo horjeeda maamulkiisa inaanay haynin qorshe ay ku hogaamiyaan Kenya, balse ay doonayaan in isaga uun xukunka ay dhaafiyaan. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay yihiin bilaa ajanda siyaasadeed, balse ay ku howlan yihiin sidii ay u kala qaybin lahaayeen shucuubta ku nool dalkani ku yaala Afrikada Bari. Ruto ayaa ka hadlayey mashaariic ay ka mid yihiin dugsiyo iyo masaajid oo laga dhisayo degmada Laamu ee ku taalla xeebta bari, waxaana uu sheegay in dadku hadda ay arkayaan inuu fulinayo ballanqaadyadiisii ku jiray doorashadii uu ku guulaystay bishii Ogos ee sanadkii 2022-kii. Dhanka kale, warbaahinta Kenya waxay sheegtay inkastoo caqabada ay qabsadeen maamulka Ruto, in haddana uu fuliyey inta badan ballanqaadyadii uu sameeyey, balse tallaabo kasta oo uu qaaday waxaa caqabad ku noqday xeerarka la xidhiidha cashuuraha, gaar ahaana kuwa saameeyey maciishada iyo shidaalka oo horseeday mudaharaadyadii keenay dhimashada iyo dhaawacyada iyo sidoo kale burburka hantiyeed sanadkii hore.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.